Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta meel walboo joogtiin, waa salaamantihiin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Jimcahaan jimca waxaa tahay jimcayaalkii hadda lasoo dhaafi ka duwan, sababtoo ah waxaa jira barnaamij oo diimeed. Kaale aragaan ku dhahay galabta markii jidka aan maraay, gabdha leh oo khamiis wataa, may khamiis yaan dhihinay, gabdha oo ini shareer wataan, jalbaab leh, lugaa gaaray ama arki kowdhaha. Marka maanta waa la yaabay aan ku dhahay. Marka waa dhammaantiin waa salaamantiin asxaabta meel walboo joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu wabarakaatuhu. Walaasheeda Khaalida soo gashi, waa ku salaami. Ii waranba sankaab wax ii galiba markiin ku arki.
Ii waran saaxiib, ii waran ninkii.
Ani laakiin Eglan Show, walaasheeda Khaalid waa salaaman tahay. Meel qurux badanaad joogtaa, laakiinse aniga haddii oo adi aan isla hadleyno, codka inaan lii fasiray naqinay, sababto eh ajnabi iyo Soomaaliyan kalena. Ani adiga ninka oo hadda guddoomiyaha bangi loo magacaabo camal booskiisaa gelaysaa.
War horta waxaan joogaa meel dalxiis baan sir soo qabo. Dalxiiskii waxaan joogaa meel waxaan ku cidla ah, waa kaas. Ma arkaysa horta?
Haa, meel qurux badanaad joogtaa.
Abahayo, dhegeyso. Horta saaxiib, waa kusoo dhaweynayaa kowdhe.
Walaasheed England ee maanta magaalada waa noo bedesheen heer Nairobi. Annaga hadda horta aada u jecelnahay. Waxaan igu jeclaanay maanta markii Sheekh Kenyaaba oo Nairobi kasoo buurtiya isbartiibada noogu imaaday, kaan la arag sus noo baraarujiye ootiin. Gabdhihii, hablihii dhammaan waxay wataan khamiis. May hablaha khamiis ma wataane, waxay wataan jalaabiib waaweyn iyo indhashareer. Kaan la aragaa ku dhahay, wiilash waxay wataan khamiis.
Horta bal ii yara Soomaaliyeeyo, ii yara jilci de baashi. Maxaad iminka adigu afkan de ha bal ii yara jilci.
Waxaan ku dhahay hablaha oo magaalada socday maanta oo Sheekh Kenyaabi khudbadiisa ka imaaday, tartiib waa u socdeen. Horta koo tartiib waa u socdeen, laakiinse hadda waxaan rabaa inaa walaasheeda mid aan ku weydiiyo. Dadkii hadda oo saas meesha iskala imaaday, waxaa arkaysaa dad oo baabuur wato, gabdha oo walaalahooda lifti lifti, jooji jooji, adi qusulhaasa jooji, ma loo joojinaa, waa laga tagi. Hadda lee kheer laga soo baxay, hadda lee la wacdii lagu lahaa jaa baabuurkii oo firaaqa aswati, walaalo ii jooji, yaa cuney asku dhaha, waa kaa tagaa marka.
Horta
Codkaasi fiican mana soo gaaro.
Adiga ma maqlaysaa?
Hadda waa ku maqloy anaa.
Aniga dacwo ku haysta horta, soo moogdaa bahayo.
Haye.
Hadda ka hor baad waxaa tiri gabartan miyaan iskuul la geyn, miyaan quraan la geyn? Horta maad iga qallaysidoo maxay ti dacwadaas ku haysay noo garnaqeeya waayahee.
Shiikhii oo shanta caleemood oo waxaa maqli jiray shanshanle ushoore shaleemadee gale, tontomo ushoore tiyaatarkee gale aa maqli jiri. Sheikh Cali Raaga oo dhahay ee heesta waa bannaan tahay. Ee run ahaantii wareegsi le adig ka qaadaysa walaashii, runtaada waay. Laakiin annaka haddii nahay reer Muqdishaabi, qofka wax yar haddii suubiyo horleenka geleyna waa ku aruureynaa, ma dheheyna ma qofkaan maxaa waaye, maxaa ka qaldan, maxaa si e, ma dhehen, horle loo aruuraa walaashii. Marka ka raali naqo, ana waxa le iska arkiba oo adig kugu daay, laakiin wadaadka see wax ka naqdeen uslaftirkiisa.
Haye, wadaadka soo maaha inaad isaga geshidoo, laakiin aniga iga qallaysay soo maaha soodigii baan ku aniga iyo
May adi sheekada ha adiga ma ku jirin runtaa, adi waanu mana ku jirti, waanu ku jirtaa, laakiin ma ku jirin.
Waayahay, mabaad i raali gelinoo life igamaad raali gelinoo xaalmarin imaad siinay, sideen ku heshiin karnaa marka aniyo adigu dee uno?
Yaa Iglana iidaadi maxaa noo soo dirteen walaalay? Mar shiikhaa noo soo diraysiin, mar nin wareersanaa noo soo diraysiin, mar waxaa noo soo diraysiin ee Maxaas ahay, marba qofkii rabtiin Muqdishaa kusoo tijaabinaysiin miya?
Aniga arrintayda waryaa dhegeyso horta, aniga arrintayda waa inaad maxaa la idhahday midda kale dee iga jilciya, Af Soomaali caadi igula hadal dee.
Haye, war haye dee, maxaad doonaysaa walaal? Maxaad doonaysaa dee?
Af Soomaaliga si xoogaa iga yara jilciyo. Aniga markii aan habeenkii xaaladdu waxay kuli cirkaasay maraysaa.
Cali Yara waxaa yidhi waa ku aruurni may taqaanaa uu yidhi Eglan Show waa ku aruurni, maxaa waay kulaha? Wallahi yaab waa Cawad.
Maxaa la ururiyey?
Adi kaal ninka bangii loo dhiibi rabo maal dhalat.
Maya, maxaa la
Waa wareer yaa antibe ii ka dacwa alcab antibe
Maya,
antibeenaan tirsanaa madaxa ay xanuun Eglanay.
Maxaa la maanta yaa la
Eglan hadda arrintaas waa kaa raali gareena. Halis cafiyaa layidhi, Soomaalida ha is cafiyaan. Maanta Sheekh Kenyaawi idinkaa soo dirteen, dhammaan waa lis cafiy beledka dhan. Hadda ma oga markii lasoo baxay kabacdi in nin kasta oo garuubkiis qabsada.
Cafiski waa taaganay haddaba, waa cafis baad iga tahay.
Haa, waa khaldanaa arrintaas, waa ku khaldami walaashay. Adiga horta khaladaan kaa gali, laakiin wadaadka waa ku saxsanaa, laakiin adiga waa kaa khaldami. Marka raalli ahaaw.
Maya, maya, waan taagay iscafis maanta waa cafisan tahay, laakiin aniga de waxaan ku idhaahday anigu horta faaniskaagaan ahay, dadkaan aad u daawadatay dee Xamar oo dhan adaan kugu jecelahay.
Aad iyo aad miyacafino marka.
Dayn maayaana telefon nin weyn baa meesha ku jira oo aan la sheekaysanaynaa. Marka maxaa la idhahdaa isheeg dadkaasi nama diinayaan. Waxaan ku idhi ninka la idhahdaa aabbahayo, walaal horta soo dhawow.
Haa, adiga laftirkaaga ayaanla waxaa isku dhahay xoogaa luuqadda jilci. Adi laftirkaaga xoogaa soo dhawaaw, luuqadaan soor camal waa ka kantahay.
May, waa anigu dee waa kii anigu saxdii baan ahay.
Ansaxataa anaa khaldamo, dhib male, iidana waa halis. Xamarweyn markii nuugto Xamarweyn haddaa imaad waxaa maqlay Iglan walaashe maxaa waaye yaakhayo malaay cun kaali malaaygaa cun ku dhahaya.
Anigu Dhegayso adiga horta luuqadaada anigu ilaa hadda waxa iga dhaadhici lahaa luuqadan yaroo waxaan ku yidhi dadka aan arkee Xamar waan tegayo, dadka aan arko dad caadiyo. Adigu luuqadan maxay ahayd dee waayahay, bal iga yara jilciyo caadi. Bal iminka waxaad igu leedahay in yar yar baan ka garanaya, dee waan iska xishoonayaa.
Adi waxaan kaa rabaa dul yar maa ula dhalatay adi dul yar?
Dul yar hee. Dulcad iyo Daroor, dulcad iyo daroor.
Iyo muno. Hadhan.
Dulcad iyo daroor miyaad i weydiisay meeshii la idhaahdo?
Maya, maya, Cabdiqaadir Dulyar ma kasayso wariyaha Cabdiqaadir Dulyar iyo munada oo xildhibaanada ee iidane saaxa male u hadlaan si aad u hadlaysa.
Ha ha, isku family baanu nahay.
Ah, baynu nahay.
Adiga Ajagis maxay isku tihiin?
Ishoonka ishoon camal waa qaraabo, qaraabo waaye.
Adiga ajagis maxay isku tihiin ajagis?
Qaraabo, qaraabo, habarta xaggeeda isku naasaa nuugni, iri carbeedaa naaska nuugni, idinka locaa ka nuugteen naaska, annaka iri carbeed waay laakiin.
Aniga xalay lifekaagaan daawanayey, xoog baan kuula socday. Waxaad tidhi maxay ahayd talo labadii wax laba wax oo aan weligay maqlin baa isguursaday baa tidhi.
Laascaanood aad tahay miya adi? Dadkaa ku kashifooyine. Laascaanood maxaa waaye Laascaanood?
Hee.
Malaaga toonada kan kor ugu dhegamiya Laascaanood.
Ha, laakiin waxaad ii sheegtaa xalay wixii aad tiri way isguursadeen maxay ahaayeen?
Xali?
Xalay lifekaagaan daawanayey, waxaad tidhi laba waxoo magacoo cajiiba is aroosay.
Haa, door iyo diiq.
Ya.
Door iyo diiqa is arooseen ahayd sheekada. Door, dooro.
Dooro iyo dooro.
Diiq, haa, diiq waxa waaya kan oo kuku ku kuku ku ku dhahay.
Waa haye, digaagii.
Digaag ah.
Ha, xabad digaaga iyabaa isguursaday, ta kalena naagtuna tumay ahayd.
Fiirihe, digaaga annaka waxaa u ka seenaa doorada dhan dhammaanteed digaag waaye, laakiin kala bixihe, nin iyo naag u kala bixi.
Ha, adigu laba digaagaa isguursaday, isku soo duubo, laba digaagaa isguursaday.
Oo halna ee lab tahay, halna dhidig tahay. Saas maaha sheekada.
Hadda dooradii waabad cay, waa cayde, cay waa kelimad caye, waxaasi waa maxay tahay abbahayo?
Walaasheedii raalli ahaa marka wallahi aniga tii horta tii oo ninkii Cali Raagi ahay ka raalli noqod koo waa cafisi Sheekh Kenyaaw madaxiisa ayuu cafisi.
Maya, taa waa taaganahay, taa waa taaganahay, wax allaale wax lagu haysto nin weyn baa tay, taa waan ku cafiyey si life ma igu raaligelino, waxaan ku yidhi waa cafi iyo masaamax taasi.
Haye, kan diiqa iyo doorada maaragtaa marka.
Markaa tadiiqa maya, dhib ma laha, macnaha diigii digaagis guursaday weeyaanoo, taasina waa taas. Marka adiga horta waxaan niyow saaxiib ninaan aad kugu xidhanahay programadaada, laakiin de waxaan la programka saan u jeclaa islee daawo ayuubaan afkiiba waxaan ku yidhi aan yara ii gooyaaba.
Bas afkaan bedela. Haye, afkaan kale ma kasee are Iglan Show iyo waran bal gabartay walaasheedii ma fiican tahay?
Horta adiga luqadan mataada saxda mise waa midaada aad ku acting garaysid sidaadaba?
Dhowr nuucaa ku hadla ani.
Bal waayahay, igula hadal oo kuwa aan garanayo igula hadal.
Yaa. War Idlan Show, horta walaasheeda adiga waxaa tuuseeda aniga hadaltaada ma fahmay, idaah baa ida od runtaa tuuseedaa ma ogtahay hadaltaada hadal waxa waaye boorboor camal tu diro oo bus tu dirto waaye. Marka ana hadalteeda nadiif waaye walaasheed.
Maxaa ku jira?
Boorboor baa tu dira hadaltaada walaal, hadal fatiyo maaha. Eglan Show, Aniga waxaan kuu sheegaa horta ko hadalkan oo Soomaalida waxaa u baahan yahay inaa afti loo qaada, afti dadweyna loo qaadaa, baarlamaankaa la geenaa.
Marka waay.
Annanka haddiina dhahoodid hadalkiina wax jira ma aha, hadalkiina waxaa loo rabaa inaa wax lagu suubiyo ama hadalkiina ma fahmayno, baarlamaanka inta la tegayna Eglan Show, baarlamaankan kugu dacweynaynaa, xildhibaanada waxay sheegayaan hadalkan inas jiri karo iyo inas jiri karin. Eglan Show waxaa waaye macna
Marka muxuu ahaa? Marka maxay ahayd filimkan hadda? Iminka ma Af Soomaali baad igula sheekaysanaysaa mise Hindigii iyo Jaynihii iyo wuxuun baabad waxaan kuri isku wada qoshtay?
Afjini waaye, afjini carfiid waa afkiisaan waaye, af Soomaali waaye, mawaalintahay ma fahmin miyaa?
De hadda waan iska kaa dhegaysana, maad iga yare, maad iga af Soomaaliyeysa walaalo.
Wallah waa wareer wallah. Hay dadka caaweed nin oo waxaa ku jira weliba Cabdiraxmaan la dhaho asane oo codkaada camal isku hadlaa.
Haye.
Kulahaabo deetana waxa weeye deetana yaa teetana lagu duraa iri deetanadaa aan sheegoy maxaa waaye idink laftirkiina hadalkiin lagu naqda waaye.
Adiga dhegayso, adiga hal mid baan kuu sheegayaa. Hal mid baan kuu sheegayaa, hal xab baan kuu waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, inaan ku geeyo maxaa la idhaha, Somaliland ku geeyo, inaad soo joogtid muddo sanada, dabeetana si aad ma garanaysaa dee waa ku kaa.
Hadda maanta waxaa iga dara qoodhan sheekada ninka guddoomiyaha bangiga laga dhigi oo caddaanka ee riwaayadda faaliyaha waxa ku lahaaba nin oo Somaliland u dhashti waay yaab.
Dee waxa caddaanka soo Ingiriis maaha dee ninku, mise waa cid kale? Ninku soo Ingiriis Cadde maaha?
Haa.
Asal weeye dee Ingiriis Cadde.
Haa, waa gashiima idinka Ingiriis.
Ingiriis Cadde ninku hadduu yahay, dowladda waxaan ku leeyahay nabad iyo nolol ha socotaan ku yidhi.
Haa, anaka laakiin waxaan gelnaa Namibia reer Xamarweyne. Idinka Ingiriis haddii gashi, adakana Namibia waa la kala qaybsayaa walaashay.
Macnaha dhegayso, ninku horta Ingiriis Cadde ma yahay mise waa cid kale?
Ingiriis cadda waaye, diiq cadda waaye, diiq cadda waaye.
Ingiriis Bas Ingiriis Cadde hadduu yahay, dowladda iyo nabad iyo nolol horta salaam baad iga gaadhsiinaysaa kal iyo laaba.
Digaag cadda waaye.
Ninkuna Ingiriis Cadde hadduu yahay, wanaag mooye ceeb keeni maayo. Waxa ii daran un Talyaanigan iyo dadkana ii daran.
Talyaan bis ninkan, laakiin haddii oo bangiga wax laga doonanayo walaashe, Af Ingiriis maa lagu hadlaa? Ninkii af Ingiriiska seenaysa siyeelaa.
Ninkii af Ingiriiska wuuba iska tegay, nin aan af Ingiriis aqoon oo Ingiriis cadde fahmi karayn maxaaba meesha dhigaya? Dee wuu iska tegayaay.
Ana camal oo dirig birig iska ah oo birig birig ah bangiga lacala danka yeeshtay adiga.
Yaa maxaa
Anoo oo dirig birig ah, anoo dirig birig ah aan ku dhaha oo haddana birig birig ah aa lacala danka yeeshtay bangiga.
Macnaha adoo lacagi kuu taal miyaad ka wadaa dee?
Ama macnaha af Ingiriiska seenin.
Macnaha adoo aan Ingiriisi aqoon baad bangigii lacag ka raadsatay.
Haa, marka seen ku qaadanaa ninkaana waxa waa jeega u saara, haddana jeegada maarkina u saara.
Ninka waxaad samaynaysaa adiga waxaasoo dhan laguma baahna, meeshaad tegaysaa sidii nin weyn baad u dhaqmaysaa, waxaad samaynaysaa biinkaaga iyo waxaagaad qofaad hore usoo kaxaysanaysaa dhag adduunyaaba xaggaasaad lacagtaada kasii qaadaysaa, maba u baahnid ba inaad qof la hadashid.
Ah.
Waddankan waa la horumaray. War waddankan war abbo abowe abo abayo abowe.
Haa, Xamar kanaa la cunaa kan.
Kaas muxuu yahay?
Kan ma arkoo sidoo.
Muxuu ahaa awel?
Waa salji, waa salji.
Talji ah.
Ah, tachi cream.
War Waxaas miyaanu baraf ahayn kaasi? De abo war de abo abo.
Wallahi idink waxaa la yaabanahay idink, wallahi haddii Xamar imaadii waan igu diibeynaa anag dadkaa maa Soomaaliya dhilen muxuu ahaa, muxuu ahaa, war kaaba maxaa waay.
Adigu horta Xamar xaafadeg inaan xaafadaada imaadaan doonayaaye.
Igalana wallahi yaab waa kowdhe mago waa la iska kheera. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkii loo wacdinayo markii wacdiga dhammaadibo waa la iska kala ordi be.
Dee maxay qaban lahaayeen? Soo inay wacdigii soo inay la tagaan maaha dee.
May, ana waxaa sugaa inaa la isku ximbaaro, lama lama in la isku ximbaaro, kor la isku qaqaado, farxad dhulka la isku rido, laiswalaashado.
Yaa.
Inaa la isximbaaraan sugaayo oo xabadka laisgeliyo. Sheekh maskiinka uslee la wareeriye, dhexdaa la istaajiye kow dheh, xataa kursi inaa u dhigaan rabi aniga waxaa la idhahay kursi ma loo rabo, istaaga isku dhammeynaa wacdiga.
Macnaha Shikiiniyaawi wuu taagnaa, macnaha waxaad ka wadaa xadiiskii isagoo taagan buu dhameeyo, dadkiina way kala tageen, soo maaha dee?
Haa, maxaa kaloo ku sheega halaas le waaye.
Dee maxay qaban lahaayeen?
Maya, ee dadka markii oo hees la qaada ama wax la tumaayo lacagna waa lagu geli jiri, waxana waa la dhiibi jiri. Maxaas ahaay ee adiga waxa keek makasesiino.
Hadda maxaa la qaban lahaa waayihiin?
Hamburger, hal xab hamburger iyo hal koofaanta inaan la sii mahayno meesha.
Adiga horta waad fiican tahay, shaqadii ugu wanaagsanayd baad maanta qabatay, maadaama beri hore aad maxaa la maanta la yidhi sahayd la iscafiyo oo aad soo qabatay oo aynu lifekan isku cafinay. Aniga waxaan ku yidhi waad iga iibsan tahay baan ku yidhi qarniyada soo socda xataa.
Kheer Allah ku siiyo, waa ku salaamaa, kheer Allah ku siiyo. Sheecal raagan igu salaam, xoogaa isoo toosiyaa lu dhadhe wax yar saama qoloocanta lasoos.
Filinkaasi sooma dhammaan dee.
Ama adi laskaa dhamaad usina waa taagan yaa wili.
Aniga iga dhammaaday soo maaha dee.
Adi waa kaa dhamaad adi.
Adiga caawadoo wakiiliga magaaladii Muqdisho waad igu salaamaysaa, asxaabtii Muqdisho waad igu salaamaysaa. Waxa weeyaan waxa la nin walba afkaaga nebi walba afkiisa iyo qofkiisa ugu amaanay isagaa og, ma garanaysaa? Marka adiga haddaad afkayga saxda ah waxa weeyaan sidaad ugu gudbinaysid dowladdii iyo dadkii iyo asxaabtii iyo magaaladii iyo reer Xamar Jadiid, yaa akhi igu salaamno.
Haye, laakiin walaasheenoo imaaw adi Xamar haddii imaadid hotel ha ku dhuumanin, waa nii kasaa Xamara imaanaysin, hoteelyaalka ku dhudhuumanaysin, waa cabsaysin. Markii imaadid Boondheer imaaw, Xamar Weyn imaaw, Zuuqbacaad imaaw, Kaaraan imaaw ya.
Maxaa la cabayaa? Maxaa la cabayaa? Maxaa la cabayaa?
Intee bidaar shiidanaa la cabaa? Maxaa la cabi lahaa? Bidaar shiidanaa taalaa meeshaan. Sheer gareeya barnaamijka hoy.
Maya, hoteelka maxaa tiri markaad timaadid waa waxbaa la cabayaa miyaad igu tiri? Wixii baan fahmi waayey.
Ma ku dhihin, waxaan ku dhahay idinka markii xagga ka imaadiin ama safarka imaadiin hoteelaa ku aruureysiin, mala rabo hotel. Maxaa u gashiin? Beledka lugeeya, Xamarweyne imaada, Kabka toshta meelaha marmara, laakiin hoteelaa ku dhuumanaysin, kaasaa la diidaa.
Ani caawa xalay waxaan horta rabay, waa sax, waa mahadsantahay. Xalay waxaan rabay inaan barnaamijka kugu soo casimo, barnaamijka England Show inaan kugu casimo, pageka England Show inaan kugu casumo, inaan bal asxaabtayada iyo asxaabteena iyo maadaama aan aniga fans ku ahay dee. Waa anigu xamar oo dhan dee adaan kaa taageeraa, soo ma ogin?
Aad iyo aad oo runa.
Acuudu. Horta
England Show oo maasha Allah, fiiri hadda adig weri weyn oo jaalanji leh adigoo eh macani taageerta.
Maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan ahay, waxaa tahay ninka keliya life markuu soo galo horaan haddaan shaqaxaya xataa waan dhigayo, adaan ku daawadaa.
Markaas Caalkaluusta ahay be ani may nin fiicana ahay markaas, nin fiicana ahay markaas haddii walaasha Igla aan taageeros bafulu mulu makasay aan ultima bafulu mulu.
Ya iga yara Soomaaliya iyo maxaa tidhi?
Bafulu mulu aa tahay markaas Iglan.
Waa miyad iscaayana, waa maxay waxaas bulu?
Caay maaha, Cabdullah diidi jira Cabdulla markaa dhaho bafulu mulu careehay dhihin fulu mulu oo dhihi jira mogtahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Hee hee.
Waxaa dhehaysaa osadhuuso ku sarfii boqsan see bataqloo saliid macsaro. Weriyaa taa mogtahay, qofka weriyaha wax kasta waa u fududyaa mogtahay.
Ya ya.
Qofka weriyaha wax kasta waa u fududyaa mogtahay. Marka waxaa dhehaysaa osadhuuso ku sarfii boqsan see bataqloo saliid macsaro.
Allah yar sacad saliid macasaradaasun baan ka gartay, wixii kale oo dhan cirka u siidaa kalay saliid.
Hay ukun i door yaa weyn, ukun i door yaa weyn, ukun i door yaa weyn.
Ukun iyo
I door yaa weyn.
Dooradii ukuntii ukunta beed soo maaha dee beedka.
In kunta albeek ukun.
Beed soo maaha?
Ukun.
Beed.
ها ها af carabi, haa sax.
Af carabi maayo, waa af Soomaaliya. Beed iyo carabiga iyo wixii oo dhan dee aniga eeg, aniga horta i dhegeyso annaga.
Hay. Beed ma dhahdin, beed ma ukuntu kasisi idig.
Ha.
Muruq anii galo.
Ya.
Carabka muruq aniga galo, beed ma ukun kasisi af carabina waa kasoo carabi idinka isku halmaatiin haddana Ingiriis waa fahmi, Ingiriis cadda isku halaatiin, carabna isku hallamaatiin haddana.
Dee maxaa kugu dhacay? Miyad waalatay adiga? Waxaan ku wixii cad oo dhan annaga noo daa, wixii ma garanaysaa, hahey Afrikaana iyo hahey waa ku kaa.
Annaka waay Afrika, annaka waay, laakiin bariis cadda wixii ah basmati cadda idinka waay, bur caddaha idinka waay.
Ha, marka waxa weeyaan waa hahey un baan ku yidhi, halkaa kala soco, adigu waad fahmaysa dee nin weyn wax soo bartaa tahay, ma garanaysaa. Idhagayso markaa ukunta iyo digaaga waxa weyn maxay tahay ukunkaadi weydiisay iyo digaaga waxa weyn dee digaagadaa weyn.
Diiqi doora yaa keen marka digaagada?
Maxaa la keenay?
Digaagada macnaha digaagadaa weynaa tiri ko, digaagada maa la hor keenay mise ukuntaa la keenay? Kee la abuur ko?
Digaagada, digaagada.
Caagada ah.
Digaagaa la abuuray.
Digaag akaa kor tilaabsada buu ku dhihi kariya walaalay, weligaa horta koo doora ma kugu soo boodi?
Doora ma igu soo booday? May.
Adika adi weligaa qurba joog le ma ahayd, Xamar ma joogino?
Xamra. Xamar waxaan joogay 2 habeen, 2 days.
Wallahi. England Show magac ma Naqdee England Show ma magacaa runtii sheegbo.
Wallahi two days baan Xamar joogay. Ha, aniga waxaa la yidhahdaa Eglan Saalax Cali. Maxaa kugu dhacay hunay?
Waa weynka wallahi waa.
Marka aabbahaa adiga horta magacaaga waan garan waaye, ma aabbahaabaa mise waa aabbay? Maxay yahay bale xasuusi?
Cabdulqaadir aa lidhahaa, laakiin magaca waxa waaye abahaa adoogaa waa adoogaa waa noolyaha umaleeyaa, ninkii adoogiis dhinta dhan aabbaan u ahay. Baleen waay baleen.
Macnaha aabbaha, okay, dee waad casishay, waxa weeyaan aabbaha. Magacu waa aabbaha, soo maaha?
Haa.
Niyo wallahi bilahi aabbow, maxaa la idhahdaa, aabbo aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Aad baa u mahadsan tahay. Dee ismaba lahayn mogtay life baa ku kulmaysaan oo ninkan, laakiin maadaama cafiskii aad maanta waxaan ku niyo waxaa tahay gobgobi dhashaa tahay.
Haye. Kheyraan ku Rajeynaa walaash ya waa ku daaliya umaleya Xoogaa aadaa umahadsan tahay, waa xoogaa waa ku dhibiya umaleya, adna raalli ahaw.
Magacaha jiro walaal. Gobgobi dhashaa tahay. Maya. War maya, waa saxe, waa dhage un af xoogaa baa iga yara baxbaxsaday mooyaane, inta kale waa dhage walaal. Magacaha jiro. Nin weyn baa tahay, dowladda nabad iyo nolola waa tahay, aad baan kula socdaa, filmaantaadana xoog baan ula socdaa. Marka waxaan ku yidhi dee walaal nin weyn baa tee, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal dee.
Walaashay Iglane waa noo Waxaan rabnaa inaad dibadda ka imaadiinaan rabanaa haddii Ilaah yidhaahdo lis walaashan Soomaaliya hadda dhinac dhan magaalada hal dhinac le dad degan yahay.
Aabbo aabbo.
Dhinac dhan ma la degan.
Yaa dibadaha ka imanaya? Anigu dibad baan joog, yaa dibadaha laga imanaya maxay yihiin? Anigu Kenyaan joogaaye.
Kenya ma Kenya naftirkaad yaa rabo, waxaa rabaa Maxamar Weyn inaad lugeysid, Shingaan inaad wax ka soo gadatid, baarnabata cota janta inaad tagtid, ex baarlamaan agtiis inaad khusashidaa la rabaa, taalada agteed inaad imaadid adoo macsare cabaayo. Waa lii sheegay ani macsaraday aad u jeceshaa lidhaa Eglan, saddexda macsare waa cabaysaa liidhi, joogay ka cabe cambuulo ku cun nooca.
Macasarada ma halkaasaa laga helaa walaa? Macasarada xaggaa laga helaa miyada fresh ah?
Iidaadina maxaa sidaa makasee?
Hee.
Eglan show kulahaa magaciisii iida waxeeda waa dhaqaaleysataa ku dhaha, lacagta oo bishii soo gaarta iyo waxeeda waa aruursanay, meelay dhigay, saddexley ku qabaysataa kulaaba, dooshna ma fureyso tubada biyaha.
Horta waxaan kuu sheegayaa, maxaa la dhahdaa, horta iidaadi saaxiibkay weeye. Iidaadi waa inaad iigu tagtaa, waa inaad ii ilaalisaa, waa inaad magaalada aad maxaa la dhahaa ka ilaalisaa, waa inaad waxaan ku yidhi ii soo dhaweysaa. Ninkaan idiin soo dirsanay weeye.
Wallahi maasha Allah, waa idinku waxaa lee ku xuntihiin, waa qalbi fiicantihiin, laakiin wax yar ka bacdi waa khasmaysiin.
Iidlaa soo galay, iidlaa soo galay, ninkii iidlaa soo galay. Iidle waan ku salaamay.
Ay iidle anna waa salaam iidle.
Soo maaha? Iidle waa fanaankayga reer Muqdishona, maalin walbuu yimaadaa Muqdisho, wuuna iga soo baxsadaa. Arrintaas ka waran.
Wallahi iidle waa jecelnaa, laakiin iidle iidaada waxaas ii sheegay in dacas uu go'ay buurka diiko hadda ka hor, dacas maskiin a soo wato Kaaraan buurka diiko aa dacas uu go'ayo sii dhahay. Saaxiibyaal, sheergareeya barnaamijkeena. Walaasheen Eglan waxaan leenahay haween wanaagsan. Waayahay asxaabta dhammaantiin waa salaaman tihiin meel walba oo joogtiin. Haween wanaagsana idin leenahay. Eglan waxay taagan tahay anigu maba ku fahmaaye baabahaa, laakiinse ani iida waa fahmi, laakiin iida weli ma i fahmi. Arrin la yaab leh waaye, laakiin waxaan Ilaahay ka tugaynaa Soomaalida inay sidaan isku fahmaan. Sheekadii maanta dhammaan dadka waxay dhaheen waa liscafiyey. Sheekh Kenyaabina filinkiisa inta masku ekaa doonaa mise?